Meelaha Iiraan ay marinbiyoodka Hormus ku dhibaatayn karto oo ay kasoo weerari kartaan weerarna yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen awooddii Iiraan waa wiiqnay. Sheekadu markay halkaa marayso, Iiraanaa war soo saartay. Marka wax ay awooddeena wiiqeen ma jirte, maraakiibtooday jiidanayaanay leedahay, dhagaha ka garaacnay, nagtaa ka saarnay, meeshaan waa leesayaa. Marka waxay yidhahdeen saakay waxaynu ku quraacannay maraakiibtii Maraykanka qaar ka mid ah ee badda daadsanaa. Haddaba marka aan idin tuso, isla telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu soo xiganayaa war rasmiya oo ay soo saareen ciidanka Iiraan. Waxay sheegeen inay duqeeyeen bartilmaameedyo Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka in markaasi ay duqeeyeen oo ay nagta ka saareen, ayna sii wadi doonaan ka jawaabidda weerarada lagu hayo. Haddaba ciidamada Iiraan oo faahfaahinaya weeraradii ugu dambeeyey ee saakay ay qaadeen waxay sheegeen inay garaaceen iyagoo isticmaalaya diyaarado drones ah, qalabka isgaarsiinta ee waxhaga iyo gantaalaha difaaca cirka ee Patriot la yidhaahdo ee ciidamada Maraykanka, kuwaas oo yaalay Kuwait. Dhanka kalena waxay sheegeen inay sawaariikhdooda cruise-ka Iiraan ay la heleen mid ka mid a maraakiibta Maraykanka ee cadowgaa, sida ay yidhaahdeen, taasoo ay kaga jawaabayeen weerarada Maraykanka uu ku hayo xarumaha ciidanka militariga Iiraan. Haddaba xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa oo faraha ka sii baxaysa. Waaye saaki marka waxay yidhahdeen Patriot meeluu yaalay iyo isgaarsiin oo Kuweyda oo Maraykanku lahaa waa cunnay.